I'm sorry, I'm sorry. Saan adaa isku keenay, joogaan kaa waayey. Aniga sideydaba waxbaan xeeriyaa. Meeqaan ku lahaa joog. Soomaalida durbaba waxa way iloobaan, laakiin marka fiidiyoyada isugu jawaabayna gadaal loogu noqdo, meeqaan ku celinaya, meeqaan ku lahaa joog. Ha kaa saarto, waa kuu sheega. Waxaan ku idhi wadannabaraata waddankaa joogtana waa waddan dadkii joogay ee baasaboorada citizenka haystay ee dhuumanayaan. Duqbilow markuu ku lahaa laandheerayaashii aad dhuumanaya, creditkoodana ilaashanaya, been kuumuu sheegaynin. Markaasaa inta qamar cabtay, aniga laandheera ahay, aniga hebeloo ahay, adigoo ku jooga qabiilada laga tira badan yahay oona sheegtay in Daahir Calasow oo qabiil weyna ah ka soo caray.
Sorry.
Ragga gadaal kaa soo riixayana, they are very smart, at least way kaa caqli badan yihiin, waayo creditkooda ilaashanayaan. Waxay og yihiin America inay sharci uga baahan yihiin. Hadda maxaa faa'iida marka?
Kilida intay gashay teeda kale ka baxday. May fahantay? Wax mindi lagu dilay ma jiro, wax banooni isku dilay ma jiro. Laakiin
Shamsoy, Shamsoy, adaa ku celin waaye. Shamsoy, bal kuwii ada dhabarka kaa soo riixayay murugadan hadda ha kula qaybsadaan iyo culayska. Ninka aad rabtid inaad u gafto ama aad ceebeyso waa social media ninka ugu afka dheer. Waa ninka aad soo waceysay markaad dhiiqo gashood, qabiilkaaga caysood, Somaliland caysaad soo waceysaad dhehaysay waa niyow iga odayee. Waa ninkii markaad ciyaal Xamar caysay aad soo waceysaad ka codsanaysay, kaale niyow, adaa ugu af dheer social media, kaale dhiiqadaa iga bixi. Waa lagaa soo waalay, laba afaara qabiilkaaga soo waalay iyo laba aniga aan soo ciilay aa dhabarka kaa soo riixay. Meeshaad iga taabatay ayaan kaa taabtay, laakiin adigaa dhiiqa badan. Adiga beenaa iga sheegtay, adiga waa kaa run sheegay. Welibana tan waa yar tahay, run fara badan oo qarsoonaa jiro oo adiga social media kaaga buuxda. Haddaad damca inaan ka soo hadlana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari BMW a kaa gadan kara adig. Laakiin intaas waxbaan xeerinayay. Waxaan waa ogaa inay internetka kugu jiraan, laakiin waxbaan xeerinayay.
Qofka markuu qurbaha ku cusub yahay dhibaato waa mogta. Aniga Nairobi markaan ku cusbaa saan oo kale darbiyadaan isku sawiri jiray. Waxaa igu yaab badnaa hadda sawiradeyda qaar markaan soo xasuusto, chicken iyo jibsi sawir iskaga qaaday, iga qabo jibsi ay horyaalo. Nafta madadaalay u baahan tahay intii sharciga laga helayo.
Faanfaan iyo gaari baan wataa iyo Maraykanka kama shaqayso. Homelesska xataa gaariyo wata, kuwa homelesska ah, ma garanaysaa, gaariyadu waxba.
Lahaadu kor xiblaan hooyinka lahaadu.
Hadda ninka ma nacaaye, muxuu dhahayna?